Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadro ogolaado waxaan ku fiirinaynaa dhinacaasiyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa heshiis is-afgarad ah ku gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kaas oo ku aadan jadwalka doorashada iyo weliba guddiyada arrimaha doorashooyinka. Sidoo kaleete waxaa heshiis laga gaaray xubnaha baarlamaanka labada aqal iyo weliba xilliyada lasoo dooran doono. Sidoo kaleete waxaa heshiis laga gaaray madaxweynaha xilliga lasoo dooranayo iyo sidoo kaleete guddiga ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahaasi ayaan dhammaanba daqiiqadaha fooda nagu soo haya qodobkan haddii Eebaha wadro ogolaado si faahfaahsan ugu eegi doonaa. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya dabcan, oo inta uu barnaamijku socda aan su-aalo ka weydiin doonaa, faahfaahinna naga sii doona heshiiskaasi iyo maaragtay is-afgaradka ay gaadheen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Jaamacow, soo dhawow. Waan ogeyn Muqdisho waxaa ku shirsanaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Heshiiskii doorashada dabcan horeyba waa maaragtay loo ansixiyey, laakiin hadda waxaa laga hadlay jadwalka doorashada iyo guddiyadii waxaa weeye doorashooyinka. Bal heshiiska maanta iyo nuxurkiisa haddii daawadayaasha aada la wadaagta iyo waxyaabaha laysku afgartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee nagala socota hawada dal iyo dibadba waan salaamaynaa. Niyo horta Ilka Casow, waxaad moodaa oday Farmaajo waa la matatarinayaa. Matataris mataqaanaa?
Aad iyo aad. Waa la tiqaantiqinaya.
Ha.
Aad iyo aad.
Oday matataris baa usoo baxay wax la yidhaahdo. Maalmahan maaragtay kulamo si xawliga u socday, laakiin maaragtay aan bulshadu aada ula soconin, warbaahintuna maaragtay to ayna aad maaragtay iyaga naftirkooda wax dabagala ayna ugu samaynin, yaa horta ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo lagu jaangoynayey guddiyada doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka ama guddiga marjaca loo noqonayo marka laysku qabsado qeyb ka mid a kuraasta oo kale, meesha loo noqonayo, yacni kursigii muran ka yimaado oo kale ee dhowr qof ama laba qof ay isku qabsato, meesha maaragtay ka go-aan gaadhaysa. Guddiyadaasi iyo adigu jadwalka guud ee doorashada ayaa si guud loogu lafaguray shirarkan oo madaxdii dowlad goboleedyada oo dhan iyo maxaan ku idhahdaa gobolkii Banaadir iyo Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble uu qeyb ka yahay ayaa maxaan ku idhahdaa to madaxa iskula jiray maalmahan oo dhan. Waxaad moodaa alla mahadi ha ka gaadhe ee muhiimadii ama inta badan qodobadii laga hadlayey qaabkii loo doonayey in laysku waafaqay oo sidii loogu talagalay ay wax ku socdaan, oo xaaladdu waxaad moodaa markii hore in madaxweyne Farmaajo mogtahay kolba geed buu qabsanayay mogtahay.
Soo jiiday marka waa la soo jiiday.
Waa la soo jiidayay kolkii hore mogtahay. Hadda banaanku taagan yahay oo wuxuu qayb ka yahay, wuxuu qayb ka yahay.
Wax kastoo maamul goboleedyada keenaan basho wuxuu dhihun.
Maya, dee laan dambe oo la qabsada male guddigii xilligii Wuu soo dhammaaday.
Wuu soo dhamaaday.
Laan dambe oo la cuskada iyo tu la qabsada midna ma lahan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa hadda la isla taagan yahay daleeda halkaasaa wixii macquul ah, iyadoon muran badan iyo isjiijiid badani uusan ka imaanin.
Madaxweyne maxaa qolkii baa laga soo bixiyay hadda barandiga soo dhaafiyay.
Banaanka la isla taagan yahay hadda, banaanka maaragtay.
Daaradda.
Ha wallahi, daaradda la isla taagan yahay.
Si fiican.
Marka halka kursigu waa macaan yahay oo nin ogol in ciyaar ciyaar lagu dhaafiyo ma jiro.
Aad iyo
Marka waxaad moodaa adigu hadda calaa ayati xaal Ha.
Soo xasuusteen. Hal yar aan ka horreysiiye. Kenya hadda ka hor Gaaris xildhibaan meel laga soo doortay baa wuxuu yidhi 5tan sano hal la isiiyo, kitaab buu maray.
Haye, inuusan soo noqonayn.
Inaan soo laabana 5ta sano hal la isiiyo. Markii shantii ay dhamaatay wuu kursigu macaan yahay mogta. Iyo wuxuu yidhi shantii dambe mogta inuu fadhiistaa la soo ogaay. Soo istaagay. War maxaas adigu dhaartayo? Waan sooma buur nabad ma gabaarguda sameeyey.
Calaa ayati xaal Meel hadda aad yar maaragtay moodeyso in si fiican ay isula fahmayaan hogaanku oo wax maaragtay khilaafaad iyo carqalad iyo dee awal horeba dhib kale ma jirine.
Aad iyo aad. Si fiican.
Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbaa wuxuu aada u danaynayey, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan in loogu daro muddo hal sano ah.
Si fiican.
Tiina dee markii ay socon weyday barxadda laisla yimi, si fiican baa hadda wax loo wada wadaa. Inta badan khilaaf iyo muran iyo isjiijiid ma laha. Cid maaragtay dhexdhexaadinaysa iyo cid ka warqabta waxay isku qabsadeen iyo waxay maaragtay kala eryadeen iyo waxay kala riixanayaan ma jirto, oo kolba go-aanka ay soo saaraan unbaa la wada sugayaa.
Si fiican.
Waxaan leenahay marka Soomaaliya horey ha u socoto.
Aad iyo aad.
Okaasa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Bal qodobada ugu muhiimsana maanta la isku afgartay waa Labadii gole baarlamaanka, guddoonkii labada gole, doorashada madaxweynaha. Aan ku horeyn horta tan guddiyada doorashooyinka.
Waa tahay. Tan guddiyada doorashada haddii aynu ku horeyno, waxaa la yidhi horta laba, waxaa la dhisay adigu saddex guddi.
Saddex guddi.
Markii dhinac laga fiiriyana waa laba guddi. Waa guddiga doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka wax loogu magac daray ama marjaca, meesha ugu dambeysa ee laga noqonayo go'aan qaadashada iyadu yeelanaysa. Labadaa guddi mar waxay noqonayaan laba guddi, marna saddex guddi bay noqonayaan. Mar saddex guddi bay noqonayaan oo guddigii doorashada laba guddi yaa noqonaya, oo labada guddi waxay kala noqonayaan 12 xubnood oo heer dowlad goboleeda iyo 10 xubnood oo heer federaal ah. Marka waa laba guddi doorasho oo waa guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleed weeye. Marka la isku kiciyana hal guddi doorasho isku noqon, 22 xubnoodna way noqon.
Wadartooda si fiican waa 22.
Adduunka guddigii ugu tira badnaa weeye caalamka meel ay ka dhacaan guddi intaas la ego doorasho
Aad iyo Si fiican ma jiro.
ma jirto.
Aad iyo
Waa xildhibaan walba guddiga soo dooranaya inuu isagu magacawdo qarka iyo qarka u gaadhay.
Aad iyo aad.
Marka 22-kaa xubnood ee guddiga doorashada labada heer ah waa guddiga doorashada. Marka waxay ka dhigan tahay 12-ka waa shanta dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, 12 baa ka imaanaysa, oo maamulka gobolka Banaadir xoogaa maaragtay markii meelaha qaarkood la joogo waxaa la qaybsanayaa maamul goboleedyada, isagaana ka mudan hadda ogow inta badan kana isagaa ka mudan mar walba markii la fiiriyo dhan walba isagaa ka mudan.
Si fiican.
Laakiin weliba labadaas oo yaa Allahu yaa ummati ah yaa kolba yaa loogu soo daray iyo 10-ka dowladda ah.
Aad iyo aad.
10-ka dowladda ah marka waxay ka dhigan tahay waxay la shaqaynayaan dowlad goboleedyada. Kuwa iyagu cod soo dooranaya ama iyagu howlahan ka shaqaynaya ma aha, laakiin waxay daba istaagayaan oo ay daba istaag u yihiin guddiga doorashada heer dowlad goboleed.
Ma aha. Aad iyo aad.
Ayay
Maadaama shaqada ugu badan ay maamul goboleedyada yihiin.
Maamul goboleedyadaas lahaa waa markhaati iyagu.
Aad iyo aad.
Meeshii laysku qabsado kursigii ay muran geliyaan baa muran gelaya mooyaane, iyagu waxba ma soo dooranayaan. Kursigii si caadiya loogu soo baxana way qoranayaan oo hadhow bay waxay la imaan Muqdisho.
Si fiican.
Marka iyagu waa un daba istaag iyo ninkii la doortay inay qortaan oo yidhahaan hebel xildhibaan buu noqday. Kii ay muran ka keenaanna iyagiiyo markay isku qabsadaan, yacni guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed markay isku qabsadaan ay isku mari waayaan, markaasaa waxaa loo gudbinayaa guddiga khilaafaadka.
Guddiga khilaafaadka.
Guddiga khilaafaadka tiradiisa anigu ma hayo, haddaan la sheeg, haddii la sheegay inaan la sheegin baan se aad oogu malaynayaa oo dib kolley laga magacaabi doono, laakiin guddi ahaan waa la maaragtay waa la isla qaatay, laakiin tirada waxaad moodaa weli inaan la soo bandhigin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Guddigaasi marka waxaa dhismahooda iyo waxooda markii ay hadda ay dhammaadaan ee la soo magacaabo, waxaa la gudagelayaa doorashadii yaa bilaabanaysaa si rasmiya. Waa markii guddi labadan guddi la soo dhammaystiro.
Si fiican.
Labada guddina waxaan rajeynayaa 15-ka Oktoobar intaan la gaadhin inay soo dhammaystirmi doonaan dhismahooda.
Aad iyo aad.
Okay, haddaba 15-ka November bisha
15-ka Oktoobar.
Oktoobar baan u jeedaa, waa midaan hadda ku jira sooma?
Haa, kowda maanta 15-keeda.
15-ka Oktoobar.
Haa. Waxaa ka hadhay 14 beri.
Maxaan haa, bisha Oktoobar 15-keeda ilaa iyo November 15-keeda dambe waa 30-kaa cisho ama 30-kaa maalmood waxaa lagu guda jirayaa doorashada amaba soo xulista.
Waa 30 beri adiga.
Wuxuu doorasho ma waa xulise, soo xulista xildhibaanada aqalka sare ama senatarada waxa la yidhaahdo yaa 15-kaa beri yaa lagu soo xulayaa.
Si fiican.
Waxaad moodaa senatarkii u horreeyey wuxuu ahaa baa la yidhi Abshir Bukhaari, moogta
2016.
iyo 16-kii, 15-kii Oktoobar yaa la soo maaragtay yaa la soo xulay. Marka wixii ka bilowda waa lasyar waafajinaya, haddana bil bay ka dambaysaa dhinac.
Aad iyo aad.
15-ka Oktoobar soo Abshir Bukhaari lama soo dooranin. Wixii ka bilowda 15-ka Oktoobar ilaa iyo 15-ka November waa maalmaha doorashada aqalka sare weeye. Marka haa, yaa lagu soo dhammaystirayaa halkaas, waa layska waafajinayaa oo xilligu inuu xilligii dhaafo yaan la doonaynin.
Marka lagu soo dhamaystiraya. In lama rabo.
Waa tahay. Haddaba aqalka sare hadduu bishaa ku soo dhammaado, waxaa markaasi la gudagelayaa oo iyadana markaasi loo xaydxaydanayaa ama uu bilaabanayo ololaheedii iyo dhawaaqeedu uu bilaabanaya 15-ka November. Waa maalinkii aqalka sare ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Gelinkii hore aqalka sarea la soo dhameeyey, gelinka dambena waxaa la bilaabayaa aqalka hoose ama golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna bilaabanaya.
Gelinka dambe aqalka golaha shacabka.
Waa 15-ka November ilaa 15-ka December waa in lagu soo xulo.
Si fiican. Waa 30 maalmood iyadana.
Haa, waxaa la yidhi islaam wuxuu qabay baa la yidhi dhib badan show, aada u qaylo badan oo wax walba. Maalinkii dambe libaax baa islaantii
Qaaday.
show bacadaa la dhihi jiray wagti isagoo Reerkii buu yimid, la yidhi, hebelow, islaantii bacda ahayd libaax baa qaaday.
Si fiican. Haye.
Libaaxa bacda qaaday buu yidhi, aabbo weynahay hooye kala jiidana.
Micnaha geesisana.
Haa, uu ka yaabay islaantii uu ku dhici waayey, libaaxa daf siiyey barqacad.
Geesisana.
Hadda nin kale 15-ka November iyo 15-ka December yaa golihii wakiiladaha gola faan badanaa hooye kala jiidana.
Yaa golaha shacabka Aad iyo
Nimankaas waxaa weye way iska hadleen, laakiin wax suuragala aniga ilama muuqato haddii ayna ahayn hebel dhegta soo qabo oo maaragtay gudoomiye madaxweyneyaasha goboladu ayna iyagu dadka soo dooranaynin oo soo xulanaynin oo magacyo qoran ayna dadka usii gudbinaynin.
aad iyo aad.
So wuxuu waxaan ogeyn ee beeluhu beel walba hal kursiga laisku haystay maahan 3da bilood iyo 4ta bilood laisku eryanayay. Marka waa iyadana say dooniba ha noqoto, Allaha u fududeeyaan leenahay kuwa maaragtay ku hawlan hawsha, annaguna dhinaca annagan ka taageerayna insha Allahu tacaala. 15-ka November ilaa 15-ka December waxa weeyaan waa golaha Golaha shacabka soo xulistiisa ayaa soconaysa, waa muddo 30 beriya.
shacabka.
Okay, gelinka hore ee 15-ka maxaan ku idhahdaa December waxaa la yidhi waa soo dhammaatay doorashadii golaha Golaha shacabku.
Golaha shacabka.
15-ka isla December gelinkeeda dambena waxaa bilaabanaya la yidhi ololaha iyo maxaan ku idhahdaa to cid allaale iyo ciddii ay dani ka hayso guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa xilligaasi waxay mid waliba iskeed ugu diyaar garoobaysaa in ay maaragtay isa soo sharaxdo. Haa, marka golaha aan guddoonka labada gole, guddoonku hadda ma yare ogow.
Aad iyo aad.
Waxaan u malayn waa saddex iyo saddex miya?
Maya.
Ha, waa saddex iyo saddex, mid walba wuxuu leeyahay hal guddoomiye iyo laba ku-xigeen.
Waa lix.
Haa, aduu lixdaa xubnood yaa iyagana waxaa la rabaa muddo 30 cisho ah in lagu soo doorto oo maxaan ku dhahay aqal walba laakiin tiisa ay gaar u tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Okay, waa 15-ka December ilaa iyo 15-ka January.
Marka guddoonka waqtiga lagu soo dooranayo labada labada aqal.
Guddoonka wax sii ridanba Ma aha.
Ha, me waxaan ka wadaa guddoonka labada aqal 30 maalmood lagu soo dooranaya. 30 maalmood wuxuu soo dooranaya golihii shacabka.
Ha, maya, labada guddoon, labada baarlamaan way kala madax banaan yihiin. 15-ka December markii la gaadho, baarlamaan walba wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isagu doorto ka ugu weyn inuu sii hogaamiyo, kadibna ay gudagalaan maxaan ku idhahdaa to xeer hoosaadyadooda iyo qaabka maaragtay barnaamijyadooda iyo ay wax u wadanayaan iyo kulamadu meesha fadhiisanayaan. Guddoon kumeel gaar in lasii dooran moogtahay, guddoonka kumeel gaarka ah ilaa iyo wuxuu sii hayn karaa xilka maaragtay guddoonka muddo 15 casho ah ama 10 casho uu sii haynayaa.
Si fiican.
10 casho ama 15 casho kadib waxaa la marka la meel marinaya guddigii doorashada heer baarlamaan oo aqal walba isagaa iskii isu dooranaya. Marka 15-ka maxaan ku idhahdaa January oon la gaadhinba, 28-ka Decemberba labada aqalba ama maxaan ku dhahay xitaa 20-ka December 5 beri bay ku qaban karaanba oo wax sii buuran Ma aha guddoonka.
Aad iyo aad. Ma aha.
Ha, waa dhowr nin, waa la yaqaanaa dee beelaha iskale moogtahay.
Waa run.
Kursi walba beel walba hadday ninkeedii soo dirsato, baarlamaankuna gacanta unbay u taagi. Wax sii buuran wax sii buuran ma aha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Jawaarna waxaan umalay sanadkan inuusan soo soconin.
Aad iyo aad.
Mursalna uun kolley mooji hadee cid la tartami doonta. Marka adigu calaa ayati xaal muddo 15-ka December ilaa 15-ka January waa doorashada guddoonka labada aqal, say doonaanba ha ku kala yimaadaane. Waxaa xiga oo halkaa ka bilaabanaya 15-ka January ilaa iyo 8-da February, waa muddo 23 cashaa, waa doorashadii madaxweynaha.
Tii madaxweyne.
Taasaa la dulmay marka. Labada guddoon waxaa la yidhi 30 beri iyo ha isku soo doortaan. Waxaa la yidhi baarlamaanka golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed 30 beri ha lagu soo doorto. Waxaa la yidhi aqalka sare 30 beri ha lagu soo doorto.
Aqalka sare.
Madaxweynahana waxaa la yidhi 23 beri ha lagu soo doorto.
Markii cadaalad darro miya?
Halkaa dulmi baa ku jira.
Aad iyo aad.
Kaasa muhiimadda waa intaasa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Marka la fiiriyo xilliyada loo qabtay oo aad moodid xitaa waxaa weeye golaha shacabka iyo aqalkii sare
Aqalka sare wax sii buuran maaha. Hogaamiye kooxeedyada keenaya.
Micnaha aqalkii sare ood mooda hawshooda inay yaraha fududahay iyo aqalkii hoose ee golaha shacabka oo hawshooda culus tahay ee isku waqti laga dhigay. Sidoo kaleete guddoonkii xilliga lagu dooran lahaa
oo maalin noqon kartaba
yaa waxaa
30 beri la siiyey, haa.
Tii madaxweynaha 23 baa laga dhigay. Marka la fiiriyo waqtiyada noocaasi oo kale taha iyo si shaqooyinku ay kala yihiin, ma la isdhihi karaa wax kasta
Waa la ismatatarin hayaa, matataris mataqaanaa?
Ama afka gacanta si gelinaya.
Haa, wax 23-ka looga dhigay.
Aad iyo aad.
Rag badan baa chance loo diiday.
Fiican. Marka
Rag badan baa chance loo diidaya.
Macquul marka ma tahay, inkastoo laga yaabo in madaxdu ay fiiriyeen macnaha xilliga ugu habboon ee wax lagu soo dhamaystiri karo doorashaduna xilligeeda si ay ugu qabsanto, in iyaga taa ay fiiriyeen ma dhici karta, laakiin macquul ma tahay macnaha say u qorsheen inuu wax u dhaco?
Haa, laakiin haddana guddiga doorashada ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Kaasa.
Waa tahay.
Guddiga doorashada iyagaa shaqada qabanaya, moogtahay. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddiga doorashada heer federaal Markay isu yimaadaan shaqada iyagaa qabanaya, moogta. Aniga shaqada aan qabanayo nin kale iiga sheekayn mahayo marka.
Aad iyo aad.
War shaqadan meeqaan ku qaban karnaa? Intaasaan ku qaban. Hadda mid tusaale ahaan golaha aqalka hoose ama maxaa la dhahaa golaha baarlamaanka aqalka hoose, waxaa la yidhi 30 beri ha lagu soo doorto oo 30 beri ha ku yimaadaan.
Si fiican.
Weligeed bayse dhacaynin taasi.
Aad iyo aad.
Soo aan garan.
Si fiican.
Marka iyagaa golaha qoladan baarlamaanka ee qoladan doorashada wax soo xulaysa ayagaa la rabaa inay 6 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood ku darsadaan oo cid kalena ugu dari mayso, madaxweyneyaasha ugu daraya.
Waa run.
Soo aan garan. Dalka hadda waxaa maamulaya toddoba madaxweyne. Waxaan u jeedaa waa toddoba adugu waa shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir lix soo ma aha? Waa sideed. Ha, waxaad ku dartaa Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Rooble iyo Mahdi Guuleed, sagaalkaa madaxweyne dalku leeyahay.
Aad iyo aad.
Sagaalkaas nin yaa dalka xukumaysa.
Si fiican.
Sagaalkaasaa ugu daray marka.
Waa tahay. Golaha shacabku waa xamana 275 Shan soo Aqalka sarena waa 54 hore, 13-kii gobolka Banaadir lagu daro waxay noqonaysaa 67.
iyo shan. Ha. Waxba kama jiraan 13-kaas.
Macnaha waxaan ka soo qaadaynaaba haddiiba ay dhacdaba.
Ma lagama soo Lagamaba soo qaadahayaba. Xeerkee lagu dooran haddee? Gobolka Banaadir buu leeyahay dad matalaad buu leeyahay, maqaam buu u baahan yahay. Wariyaa Ilaahay yaqaana. Gobolka Banaadir saddex xildhibaan buu leeyahay, 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya yuu mid ka ahaa.
Aad iyo aad.
Sooma garan. Saddex xildhibaan baa matasha oo aqalka sanadka u fadhida gobolka Banaadir markii gobol ahaan laga hadlayo. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu u qalmaa waxa ay mudan yihiin Puntland iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo ay mudan yihiin, oo ah in maaragtay maamul gaara iyo madaxweyne gaara iyo baarlamaan gaara uu yeesho, oo dadkan 3da milyan iyo siyaadada eh meesha ku xaraysan cid matasho iyo xafiisyo ay u shaqo tagaan inay helaan oo yeeshaan bay u baahan yihiin mooyaane, 13 nin oo maxaan ku dhahay bridge lagaga gudbiyo in lagu maaweeliyo, waxaasi wax qof caqlile uu qaadan kara maaha. Hadday reer Banaadir ku fakerayaan maxaan ku dhahay 13 xildhibaanna, waxaas wakti buu ahay, waa la soo dhaafay. Haddii in laydin siiyo haddaad u dadaalaysaanna dee waa laydin siin, laakiin ma yeelanaysaan markaa maqaam kii iyo gobolka Banaadir statekiisii iyo 13-kaasi la degi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka inaysan waxaa inaan lagu mashquulin baa muhiim ah. Gobolka Banaadir xuquuqda uu leeyahay way caddahay, waa la yaqaanaa, state buu u baahan yahay.
Aad baad mahadsantahay.
Dhammaan stateyada ka jirta Soomaaliya oo dhan mid saddex markii loo qaybiyo, saddex laba meelood markii loo qaybiyo waa lix soo maaha? Markii maca Somaliland lagu daro intay Soomaaliya ahaan jirtay, lixdaas maamul markii loo qaybiyo labo, mid walba gobolka Banaadir baa ka badan intooda kaliya, gobolka Banaadir baa isle. Marka waxaa isagii baa marka xaqiran oo leeyahay 13 nin baan rabnaa oo saddex iyo toban sanaad oo soo maxaa wuxuu xaq u leeyahay gobolka Banaadir madaxweyne inuu helo, baarlamaan inuu helo, golo wasiiro u gaara inuu helo oo kale caadiga ahaa.
Aad baad mahadsantahay. Ka badan buu xaq u leeyahay. Sida maamul goboleedyada kale oo kale.
Nairobidana hadda aan joogno waa dowlad gooni ah ay leedahay, dowladdii Kenyana dhinac bay ka degan tahay.
Si fiican. Aad baad mahadsantahay.
Soo ma garan.
Si fiican.
Marka waxaa in la isku khalda maaha. Anugu ma fahmayo dadka ku doodaya ee reer Muqdisho ah ee leh maxaa 13-kii nin baan rabnaa. 13-kaas 13 waxaa in buundo xilli lagaga soo gudbahay.
Laga soo gudbay.
Haa, waana la soo dhaafay. Marka calaa ayati xaal doorashadan qabsoomideeda iyo waxeedana waxaan rajaynayaa in maxaan ku idhahdaa to maskax caafimaad qabta inta lagu dhowro hadhowto guddiga doorashadu inta qiimeeyaan ay wax badan jadwalkan maaragtay ay ka bedeli doonaan.
Aad iyo
Jadwalku ma xuma oo jadwalku waa fiican yahay oo maskaxdii madaxda gashay, laakiin waxaa weeye marka qaabka la fiiriyo culayska ay yeelan doonto doorashadu mid sahlan ma aha.
aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay Jaamacow. Intaas ayaan qodobkan ku soo gabagabaynaynaa haddii Eebaha wadda loo ogolaado, oo aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinka oo madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis ama is-afgarad ay ka gaareen. Daawadayaal, intaan qodobkan qodobkiisa xiga iskaga soo laaban doona hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.